Doorashadii baarlamaanka iyo madaxtinimada waddanka Canada oo lagu kala baxay. War degdega, war degdega, breaking news. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa warkaan inay dad badan oo Soomaaliyeed sugayeen kuna farxi doonaan, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed oo ehelkoodu ka maqan yahay iyo kuwo badan oo laynooga xaraysnaa waddankan Canada oo isha ku hayay inay maalin un ku noolaan doonaan waddanka Canada, ka shaqaysan doonaan, wax ka qabsan doonaan, nolol fiican ka asaasi doonaan, ayaa doorashadan rajadooda ku xirnayd. Marka waxa waaye war degdeg ayaa soo dhacay. Doorashadii Canada waa lagu kala baxay. Dabcan cidda dowladda soo socota soo dhisi doonta way iska caddahay. Marka waxaan rabaa waxyaabihii ka dhacay doorashada dhexdeeda inaan ka faalloonno. Dabcan doorashadan waxay ahayd doorasho yaab leh oo waxyaabo badan oo cajiib ah ay ka dhaceen. Mucjisooyinkaasoo dhan baan idin tabin doonaa, saaxiibayaal. Channelkayga waa in marka hore lasoo subscribe gareeyo, gambaleelkan aad furataan, asxaabtana la share garaysaan. Sidoo kale like iyo commentiga, qaybta faallada noogu reeba wixii aad qabtaan iyo si aad u aragtaan doorashadan. Sidoo kaleeto channelka Somali Canadian TV ee YouTube-ka lasoo subscribe gareeyo. Inta soo subscribe garaysayna marka horena aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kaleeto channelkayga labaad ee YouTube-ka, Cabdullahi Ikhyaar, isagana ha lagu yaaco. TikTokayga Cabdullahi Ikhyaarna ha lagu yaaco. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Mar walba halkan waxaan u fadhiyaa oo xilligan aan waxa weye usoo kacay, xalana u dhafray, waa sidii adinkaan idinkugu soo gudbin lahaa war aad ku farxdaan. Soo dhowaada, ahlan wasahlan, subax wanaagsan, xilli kastay ku tahayba wanaagsan. Waayahay, doorashadii Canada ayaa lagu kala baxay. Dabcan xisbiga Liberaalka ama garabka bidixda oo hadda dowladda horey u hogaaminayey, ra-iisul wasaaraha cusub oo doorashada ku dhawaaqay snap electionskana uu kasoo jeedo, ayaa waxay ku guuleysteen kuraastii ugu badnayd. Qaabkay ugu guuleysteen wax dhan waa sharxi doonaa, laakiin marka hore waxaan ku hormari doonaa mucjisada dhacday. Dabcan waxaa la filayey guuldarro cajiib ah inay ku dhici doonto xisbiga Liberaalka, maadaama aftidii hore iyo saadaalihii horeeto ay sheegayeen sidaas, oo ra-iisul wasaarihii hore iscasilayba sababtu isu casilay waa ninkii la oran jiray Justin Trudeau ay ahayd approval ratingkiisa oo aad iyo aad u hooseeyey markii pollska ama dadku meelaha aftida ku dhibtaan ama ra'yigooda kaga hadlaan la fiirsho, xisbigiisuna ay ku khasbeen inuu iscasilo. Laakiin maxaa dhacay hee? Wax walba ra'san calaa caqib bay isu bedeleen. Madaxii baa kor xigay, hoos buu xigsaday. Hal mar baa waxay oo dhan isbedeleen. Sababtuna waxay tahay ninkii Donald Trump ahaa doorashadiisii iyo canshuurtii tariffka oo xaddaafka ahayd uu saaray Canada iyo hanjabaadii ahayd Canada inuu ka dhigi doono stateka 51aad iyo waxaasoo dhan oo ishuwanaa ayaa waxay keeneen dadkii inay shucuurtii wadaniyeed ku kacaan, iyo xisbigii Liberaalka oo hogaamiyahoodii inta bedelay hogaamiye cusub keenay, waa ra-iisul wasaaraha cusub oo doorashada ku dhawaaqay, Mark Carney. Asaguna uu u bareeray inuu doorasho in snap election galo, uuna sheegay in uu Maraykanka gaashaanka u daruuri doono. Tariffka ay soo saareenna waa ayaga ay kaga jawaabeen tariff kaleeto oo falcelina. Marka halkudhegooda wuxuu ahaa "elbow up", in la iska celiyo Maraykanka oo gaashaanka loo daruuro, maadaama asagu uu soo xadgudbay Trump. Marka waxaa la dhihi karaa asagaa wuxuu saaciiday xisbiga Liberaalku inay ku guuleystaan doorashadan. Sidee wax u dhaceen marka? Xisbigii Liberaalku wuxuu helay 168 kursi oo baarlamaanka ka tirsan, 343da kursi ilaa hadda la tiriyay. Dabcan weli maysa gaarin majority government, laakiin waxaa xaqiiqo ah inay soo dhisi doonaan dowladda soo socota. Xilli hore ayaaba ninkii mucaaradka ee hogaaminayay Pierre Poilievre uu u hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha cusub Mark Carney, oo mar horuba doorashadii waxaa waaye gacanta ka taagay. Sidoo kaleeto doorashada weli tirinteeda way socotaa, oo waxaa la tirin doonaa provisional ballotski iyo mail in ballotski, waxyaabahaas oo dhan baa la tirin doonaa. Marka markii la tiriyo waxaa la filayaaba in xisbigan uu gaari doono 172da cod oo u baahan yahay si uu doorasho majority government sida usoo dhiso. Hadduu doono minority government uu soo dhisi doonaayo, wuxuu ku soo xarayn karaan xisbiyada kaleeto. Laakiin xisbiyada kale ayaguna maxay kala heleen? Waxaan sheegnay xisbigan Liberaalku inuu helay 168 cod, 168 seats oo baarlamaanka ka tirsan, aqalka Commonska, House of Commonska. Sidoo kaleeto xisbiga Conservativeka ayaa wuxuu helay 144, dabcan kuma filna. Sidoo kaleeto xisbiga ku xiga waxaa weeye Bloc Québécois, ayaguna waxay heleen 23 kursi. Laakiin xisbiga aad iyo aadka u jabay oo dumay waxaa waaye xisbiga NDP oo asaguna helay 9 kursi keliya. Dabcan waxay lumiyeen xisbinimadoodii.
Maxaa yeelay conditionka ku xirnaa inaad xisbi sii ahaatid, waddankan kasii shaqeeya oo xisbi rasmi ah aad ahaatid, waa 12 kursi ugu yaraan inaad haysatid. Way lumiyeen. Waa ninka singaha ah, xisbigu hogaamiyo, ninka la oran jiray waxa waaye waxaa la yidhaahdaa Ming Sim baa la yidhaahdaa, oo singaha madaxu u duuban yahay. Marka ninkaas waa jabay. Waxaaba intaa kasii daran kursigiisiibuu waayay xataa, oo codadka la dheeraana waxay ahaayeen 15,000 oo cod ayaa la dheeraa kursigii uu ku tartamayey. Baarlamaanka waddanka Canadana haddaadan ku jirin ra-iisul wasaare xataa uma tartami kartid. Kursigiisi waa lumiyey. Xilli horuba wuxuu ku dhawaaqay inuu xisbiga hoggaankiisa iska wareejin doono. Intaa keliya miya? Pierre Poilievre, ninkii la tartamayey ra-iisul wasaare Mark Carney oo hogaaminaya xisbigan Conservative-ka, ayaa laftirkiisii kursigiisii lumiyey. Waxaana shardiya inaad baarlamaanka ku jirtid si waxaan la yidhaahdo aada ugu guulaysatid inaad ra-iisul wasaare waddankan ka noqotid. Maxaa dhacay hee? Wacdaro. Kursigiisii xataa waxa weye salligii uu ku fadhiyaa laga hoos bixiyey. Dabcan dadka reer Canada way hadleen, gaar ahaan dadka waaweyn oo wadaniyadu madax martay, waxayna sheegeen inaysan marnaba aqbalayn Canada inay Maraykanka ku biirto. Sidaas ayayna ugu istaageen. Sidoo kaleeto shalayto dadkii Soomaaliyeed gacantooda ay ku ciilbaxeen, oo waxa waaye waad arkaysaan, waxa waaye si aad ay u codeeyeen oo meelaha lagu codeynayey ayay aad iyo aad safaf dhadheer uga galeen. Marka waxa waaye doorasho cajiiba ayay ahayd. Ninkii Trump ahaana postigii shala uu soo dhigay subax oo uu dadka reer Canada ku sheegayay hadday rabaan inaysan waxaan la yidhaahdo burburin, waa inay doortaan hogaamiyaha mucaaradka. Waa dabcan waa xisbiga isxigaan asna Conservative-ka ah, Pierre Poilievre waa ninka kursigiisa waayey. Laakiin dadka reer Canada ayaa waxay kaga jawaabeen, waxaa la leeyahay dad badan oo xataa aysan markii hore maskaxdooda ku jirin inay codeeyaan baa arrinkaas ku wadaniyadii ku kiciyey oo codeeyey. Marka wax yaab leh ayaa dhacay, wacdaro yaab leh. Rag badan oo waaweyn baa kuraastoodii waayey. Sidoo kale xisbiga Green Partyga hal kursi buu helay. Halka kursina waxaa kusoo laabtay hogaamiyihii xisbiga Green Partyga, waxaa weye Elizabeth May, ayaa waxay kusoo laabatay waxaan la yidhahdo kursigeedii. Marka halkaas ayay wax marayaan. Insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, sida kuraasta loogu kala guuleystay, waxaa waaye xildhibaankii Soomaaliga ahaa ee aad garanaysaan, Axmed Xuseen, wuu soo laabtay, kursigiisa uu kusoo laabtay. Dadka Soomaaliyeed iyo dadkii kale u codeynayna way soo celiyeen. Waxaan leenahay dhammaan hambalyo Canada. Waxa weye reer Canada waa u hambalyaynaynaa, mucaarad iyo muxaafidba, waad wada guuleysateen. Doorasho dimuqraadi ayaa la galay. Cid kastoo doorashada dimuqraadiga guuleysatana waxa waaye waxay ka dhigan tahay waddanku inuu guuleystay, waddanka ayaa la wada leeyahay. Waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeedna inay ku dayan doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, oo maalin maalmaha ka mid aan arki doono dalkeenii oo sidaasoo kaleeto doorasho xaq iyo xalaal oo iga dhacayso oo laysu hambalyeynayo oo qofba qofka kaleeto uu leeyahay waad mahadsan tahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha la doortay ayaa hadlay oo isaguna u hambaliyeeyey dhammaan dadka kasoo qaybgalay. Xisbiyada mucaaradka ayuu ammaanay oo yiri waad mahadsan tihiin. Marka ama majority government ha noqoto oo provisional ballotska iyo mail in ballotska, waxyaabaha lagu soo codeeyo boostada lagu soo diray, dadka waddankan waxaa u bannaan inay boostada ku codeeyaan. Markii la tiriyo codadku ha kordhaan, laakiin waxaa iska cad mar walba dowladda lasoo dhisi doono in ay noqon doonto dowlad liberaal ah oo garabka bidixda ah oo dadka soo galootiga iyo waxyaabahaas u fudud u nugul oo soo dhoweeya. Waa dowladdii hore u jirtay ama xisbigii hore meesha u haystay. Marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa warkaas farxad gelinaya. Waxaa waaye channelka ha laga farxiyo asagana insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, ha lasoo taageero like-ta iyo share-ta iyo commentiga, iyo waxa ugu muhiimsan oo ah subscribe-ka inaad rukumataan Somali Canadian TV. Insha Allah doorashadu say u socoto iyo waxaan la yidhahdo waxyaabaha kasoo kordhaba waa idiin soo gudbinaynaa. Guuleysta weligan saaxiibka, walaalkan Cabdullahi Khiyaar idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin jeclahay, mar walba idinkaga mahad celinaya taageeradiin iyo garab istaagiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.